Ismail Omar Guelleh, distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to attend the opening ceremony of this regional research center on the environment and the climate.
Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ergooyinka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xarunta cilmi baarista deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
On behalf of the government and the people of Somalia,
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyeynayaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda martigelinta shirka laqabsiga iyo adkeysiga isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waxaan ku jirnaa xaalad abaareed midii ugu darnayd kadib markii afar xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen roobabkii, taasi oo ay uga wacan tahay saameynta isbeddelka cimilada.
Impact of the climate change.
Cilmi baarisaha la sameeye ayaa xaqiijinaya in habdhaqanka bini'aadanku uu si weyn uga qayb qaatay xaaladda hadda jirta ee deegaankeenna iyo cimilada sii xumaanaysa. Saameynta isbeddelka cimiladu waa mid aad halis u ah, waxayna u baahan tahay tallaabo adag oo ka timaada siyaasadda gobolka iyo go'aan qaadasho loo dhan yahay si loo xakameeyo isbeddelkan. Isbedelada baaxadda leh ee gobolka Bariga Afrika ka dhacay sannadihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo qorshaha ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada si ay mustaqbal wanaagsan ugu abuuraan jiilasheenna soo socda. In ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika waxaa saameeyey cuntayari. Hay'adaha bani-aadanimaduna waxa ay la tacaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahida sii kordhaysa xilli ay sii yaraanayso taageerada caalamiga ah ee ay helayaan. Xooluhu waa isha ay ku nool yihiin xoolodhaqatadu, waxayna ka qayb qaataan dakhliga dowladda. Waxaa shaqo ka hela dad badan oo xirfadlayaal ah, waxaana kaloo ku tiirsan adeeg bixiyaal badan. Xoolodhaqatada waxaa si toosa ugu tiirsan 55% wadarta guud ee xoogga shaqaalaha, iyaga oo fursad dadban u ah qaybaha kale ee muhiimka ah ee ka mida shaqaalaha. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan qaaday kadib dib u doorashadayda waxay ahayd inaan abuuray wasaaraddii ugu horreysay ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale bilownay olole heer qaran ah oo ku saabsan cagaaraynta Soomaaliya, iyada oo aan beerayno 10 milyan oo geed si aan u xoojinno daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ilaalinta deegaanka. Isbedelada baaxadda leh ee dalku uu soo maray sannadihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan awoodda ay u leeyihiin in dadku ay hormariyaan dalkooda si loo gaaro himilooyinka dalkeenna ee mustaqbalka wanaagsan. Mustaqbalka wanaagsani waxa uu ka bilowmaa horumarinta iyo ilaalinta deegaanka. Dhibaatooyinka la xiriira cuntayarida, magaalaynta reer guuraaga ee degdega ku socota iyo maciishadaha qaaliga sii noqonaya waa caqabado sii kordhinaya saboolnimada iyo gaajada. Waa sababta ay muhiim u tahay in gobolka iyo gaar ahaan dalka laga sameeyo xarun cilmi baariseed oo sidan oo kale ah si loo xoojiyo ilaalinta nolosha bulshada xoolodhaqatada ah ee dalka iyo guud ahaan dalalka gobolka. Abaaraha soo noqnoqda labada ama saddexdii sanaba mar iyo roob la'aanta xiriirka ahayd 4-tii sano ee u dambeysay waxa ay sababtay in maciishadii ay kor u kacdo, dadkiina ay barakac ku noqdaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Barakaca iyo hayaanka uu sababay isbeddelka cimiladu waxa uu hadda noqday caado cusub oo gobolka kusoo xoogaysanaysa. Xaruntani waxay kor u qaadi kartaa fahamka si loo dhimi karo saameynta isbeddelka cimilada ee dalka, iyada oo loo aqoonsanayo hababka waara ee looga gudbi karo xaalufka deegaanka ee ugu sii dartay isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marlabaad u hambalyeynayaa dadka isku soo dubariday xaruntan oo noqotay tii ugu horreeyday ee nuuceeda ah ee deegaanka laga hirgelsho iyo hoggaanka u igmaday inay tani noqoto mid dhab ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
And thank you very much.